Daawadayaasha sharafta leh, maalin wanaagsan idilkiinba meel walba aad joogtaan. Waxaa markaan kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumaraani oo xulka qaranka Soomaaliya ka tirsan ayaana maanta wuxuu deeq lacageed iyo raashinba ugu deeqay caruur agoon ee lagu hayo ama uu hayo doctoorka lagu magacaabo Kadari, xaruntaas oo ku taala degmada Cabdicasiis. Xidiga xulka qaranka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Cumar Cabdulaahi Maxamed Cumaraani ayaa lacag iyo deeq raashina ugu deeqay xarunta xanaanada agoonta ee Doctor Kadari ee ku taala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Cumaraani ayaana abaalmarinta lacageed ugu ku guuleystay dhowaan ee abaalmarintii ahayd ciyaaryahanka ugu fiicnaa qaranka la abaalmariyey lacag gaaraysa 1500. Wuxuu badi ugu deeqay caruurta agoonta ee lagu hayo xarunta uu maamulo Doctor Kadari. Tilaabadan ayaana ah mid aada u wanaagsan ee farxad gelinayso dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Ciyaaryahan Cumraani waa ciyaaryahan ka ciyaara horyaalka ee ka dhisan dalka Mareykanka. Sanadkan xulka Soomaaliya wuxuu dhaliyay mid kamid ah goolasha ugu caqiibada badnaa, wuxuuna ka dhaliyay xulka Burundi ciyaar ka tirsaneed tartanka bariga bartamaha Afrika. Ciyaaryahan Cumraanina wuxuu ugu deeqay raashin. Haddaba sidee kula muuqata daawade haddii aad daawanayso muuqaalkan? Aragtida hoos inoogu reeb. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.